Aynu ku horreysiinay qodobka ugu horreeya ee warkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe maanta waxa uu ka furay shirkii saddexaad ee deegaanka isbeddelka cimilada. Sidoo warkan Garowe uga soo diray waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Shirka saddexaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Kulanka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay golaha xukuumadda, bulshada rayidka ah, qaybo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Puntland. Goobta ayaa lagu soo bandhigay sida loola dagaalami karo xaalufka deegaanka, laynta ugaarta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Marwe Saynab Ismaaciil Maxamed Timbiye, ayaa ka hadashay sida loo heli karo deegaan badqaba.
Rabnaa maanta shirkan ay tahay ujeeddadiisu, labada cishoo dambena trainingka uu noqonayaa in la ilaaliyo bay-adda deegaanka, xagga deegaamaysiga ha noqoto, xagga resourceka ha noqoto, dhinac walba in la ilaaliyo, ayna ahaato meel loo soo tusaale tago waxyaalahan qabannay oo aanu xaalaf dambe ka dhicin bad iyo berriba, lana maareeyo qashinka. Magaalo kasta ama tuulo kasta markaa kalaysid waxaa indicator u ah qashin. Arrintaa waxaan rabnaa inay yaraato ama la waayaba.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirka furay ayaa nolosha ugu muhiimsan ee ummadi leedahay ku tilmaamay ilaalinta deegaanka, waxa uuna ka hadlay in deegaameynta dhulka ay qayb ka qaadato xaalufka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ka digay in deegaano cusub oo aan loo baahnayn la abuuro.
Nolosha ugu muhiimsan waxa waye ilaalinta deegaanku, waa halbowlaha nolosheenna. Waxaan u baahanaa inaan waqti badan gelino. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin in degaan la sameeyo aan la isla ogeyn. Baahi degaan way imaan kartaa, ma inkirayno, sabab kasta ha keento. Waxa ugu liita oo baahida degaan keenaysa haddii dad gaarkiis degaanada qaybtood laga sheegto oo degmada laga sheegto, degaan waa abuurayaan, waa khasab. Puntland waxaa ka dhacday magaalooyin u abuurmay meel baa la yidhi ceel kama qodan kartaan. Qof la yidhi biyo ma cabbi kartid, muxuu samaynayaa? Marka waxaa la rabaa khaladaadka dadka degaanada qaybtooda ay gelayaan, hadhowna ay ka qaylinayaan oo eedda u beddelayaan, ha ku xisaabtamaan eedda inay iyagu leeyihiin.
Dhanka kale, Deni ayaa ka hadlay si loo badbaadiyo deegaanka in loo baahan yahay tamar wax soo saarka dhiirigelisa. Waxa uuna sheegay guud ahaan tamarta ay isticmaasho Puntland in ay dowladdu ku bixiso dhaqaale badan. Waxa uu waxaan la aqbali karin ku tilmaamay kharashaadka shirkadaha ay ka qaadaan dadka shacabka.
Arrinta ku saabsan korontada iyo biyaha runtii waa arrin iyo dhammaan tamarta la shito ay ku jirto gaaska. Waan qirayaa in ay tahay waxyaabo aysan suuragal ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa khaasatan korontada iyo biyaha, ganacsatada hadda gacanta ku haysa iyagana way sogyihiin, annagana waa ogyihiin, bulshaduna waa ogyihiin, ogta maalgelinta ugu badan dowladda iskale, dowladduna shacabkay ka matashaa. Suuragal maaha inay faa'iido aan suuragal ahayn ay ka doonaan oo ay ka qaadaan.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay keeneen 7 megawatt oo koronto ah oo lagu xoojin doono 4 megawatt oo hore oo ay isticmaali jirtay magaalada, waa sida uu sheegay, taasoo ay bixisay dowladda dalka Imaaraadka. Sidoo kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in 9 megawatt oo koronto ah ay keeni doonaan si looga baxo korontada qaaliga ah, balse madaxweynuhu ma uusan xusin ilaha ay ka imaan doonaan sagaalkaasi megawatt ee korontada.
Waxaa lagu kordhin doonaa magaalada Boosaaso 7 megawatt oo koronto ah oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo yimid 9 megawatt oo shirkad kambani ah. Waxaa ogaataan Boosaaso oo dhan hadda waxaa ku jiray 4 megawatt weeye marka la isku dardaro waxaa shaqeeya. Waxaa ku soo kordhi doonaa ilaa 16 megawatt. 16 megawatt markay soo kordho waxaa imaan doontaa horta meel magaalada oo ay korontadu gaari doonin ma jirto haddii Ilaahay. Labo, koronto suuragal u ah in wax soo saarka ay ka qayb qaadato oo warshado yaryar ay samaysmaan baa imaan doonta.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa joojiyay dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhulka dowladda hoose Xamar. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Saalax Xasan Cumar.
Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka.
Ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka la isla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Shacabka Muqdisho sidee ayay u arkaan 30 sano kadib jabhadihii hubeysnaa ee riday dowladdii dhexe uu hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre? Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdiraxmaan Shoodhe.
30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo maanta ku beegan, maxay bulshada Soomaaliyeed ka dhaxleen burburkaasi dowladnimada? Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxyaabihii laga dhaxlay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka aragti dhiibtay.
Marka ummadda Soomaaliyeed maantay waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waa maalin ay waayeen noloshoodii iyo dowladnimadoodii. Waxay ka dhaxleen inay noqdeen dad kala daatay, inay noqdeen dad isdilay, inay noqdeen dad qaxay, inay noqdeen dad caalamka ka noqday bar madow oo tusaale u ah wax kasta oo xumaan ah. Waxaan odhan karnaa dadka Soomaaliyeed waxay ka dhaxleen taariikhdii 91-dii bishii January 26-deedii laga soo bilaabo, ka soo bilaabatay taariikh madow oo ay burburiyeen taariikh qaran oo ay soo dhisayeen muddo, waxayna ka dhaxleen wax kasta oo xumaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay tusaale u noqon kareen ayay u soo noqdeen.
Waxaa laga dhaxlay dhibaato iyo colaadyo iyo waxaa laga dhaxlay iyo wax hadda waxaan hadda la sheegi karin oo dhibaato ah. Marka Soomaalida waxaan dhahi lahaa ha isku laabto oo Ilaahay ha laga boqo oo dalkii iyo dadkaba ha loo fiiriyo gacan bila'aadinimo ha loo fidiyo. Dadku waa dad isla dhashay oo muslin ah. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabkaba inay heshiiyaan. Dalkan dad buu u baahan yahay, yaa dalkan dad buu rabaaye, waxaan wada qabsanno Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaad weydiiseen, maxaa laga dhaxlay burburkii Soomaaliya? Soomaalida waxay ku maamaadaan nin raggana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxaa laga dhaxlay hoog iyo ba iyo baddaha inaan ku daadanno, in Etoobiya Kenyana dabaacido oo dhulkayagii kala bar qaadato, in Etoobiya oo aan col ahaan jirin aan u gallo. Kuwa maanta ku taamaya Soomaaliya 1991 baan u celinayaa. Waxaan leeyahay faa'iidadii 1991 waad aragteen baan aaminsanahay.
Waxaa u baahannahay dowlad wanaagsan, laamiyada iyo waxbarasho fiicanna siiso, caafimaadka bulshadana ka taliso, insha Allah. Maasha Allah, walaahi wax la sheegay waa dembi. Sidii hore way ka wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa sidii hataa si ka fiican inay ahaato, insha Allah.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Aabe Cabdi Bashiir Maxamuud ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay gacan ka siiso sii deynta Wiilkiisa oo lagu xiray dalka Koonfurta Suudaan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ciise Koona.
Cabdi Bashiir Maxamuud ayaa dalbanaya in la sii daayo wiilkiisa lagu xiray dalka Koonfurta Suudaan. Aabbahan ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Koonfurta Suudaan inay ka qayb qaataan sidii wiilkiisu dib ugu heli lahaa xorriyaddiisa. Sababaha loo xiray Xuseen Cabdi Bashiir ayaa warbaahinta waxaa u sheegay aabbaha dhalay wiilka xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cabdibashiir Maxamuud oo ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Maxamuud oo ku xiran Jubba, khaasatan meel Waaw la yidhahdo ku xiran yahay, gobol ah. Ganacsato ahay, waa ii shaqayn jiri, hantidii mooryaana ka leexsatay, sharci darro ku xiran yahay. Dowladd in wax iga qabata aan rabaa, ilaa Jubba safiirka jooga, Soomaalida, Islaamka, dalka dibad wixii jooga inay caawiyaan aan rabaa. Waxaan ugula sheegay in mataqaana ninkaas ganacsi tahay oo baabuurtii laga leexsay Jubba ku soo raray, ase kala yimaadeen baabuur baanay ahaayeen, in laga leexsaday aan noola sheegay. Ase niman Suudaan oo xiran lagu yiri, nimanka meesha jooga Soomaalida haddaan weydiiye. Waxaan codsanaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda meel alle meesha joogaan Islaamka in la gacan qabto, lacagta liiga furdhaamaya rabaa.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu tartansiinayay shirkadaha ka shaqeynaya keenista iyo qeybinta raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa tartan loo qabanayo shirkadaha ka shaqeynaya keenista, qaybinta raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta.
Waxaan halkan isugu nimid waxa weeye qandaraaskii ciidamada raashinkooda iyo waxa la xidhiidha in maanta la furo. Waxay tani ka turjumaysaa waxa weeye habka daahfurnaanta ee runtii dalkan ku tallaabsaday. Adduunyadii kale baa halkan inagala socota. Systemkii loogu talagalay ee shuruucdeena ahayd ayaynu hirgelinaynaa, dhexalgelinaynaa. Marka waxaynu isugu nimi inaynu isla wada ogaano ayadoo daah furan dadkaa uu DG-gu inoo sheegay, directorku inoo sheegay, agaasimu inoo sheegay ee soo dalbaday ee Soomaaliyeed inay sagxaddu u siman tahay in la wada ogaado ayaynu halkan isugu nimi. Wasiiradu nala ogaadaan, mas-uulka ka ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qaybaha kala duwan nala ogaadaan, dadka Soomaaliyeed halkan inagala ogaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ciidanka waa cududda aan haysano, waa xoogga aan haysano, waa garabka aan haysano. Waxa weeye waa ayagaa ugu mudan, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan heer walbo ay yihiin ciidamada, heer walbo yihiin ciidamada qalabka sida, nooc kastoo yihiin, ayagaa ugu mudan in la daryeelo, ayagaa ugu mudan in wax tayaysan la siiyo, ayagaa ugu mudan dhaqaalaha badan in lagu bixiyo, karaamada iyo sharafta ugu badan ayagaa iskale.
Maadaama qandaraasyadii la furahayo maanta, kambaniyaashii soo tartamay, waxaan u rajaynayaa kambaniga ugu wanaagsan, ugu wadanisan, ugu niyi wanaagsan oo in ciidamada qalabka sida garab istaaga rabo, kambanigaasaan Ilaahay ka barinayna horta inuu ku guulayo, qarannimo ku jirto, dowladnimo ku jirto.
Annaga ka wasiir ahaan iyo dhammaan inta dowladda ah, sida aan usoo bandhignay oo aan miis u soo saarnay ayay nooga tahay in qof un xaqiisa ku helo oo wax meel mugdiya la gashtay oo meel mugdiya lagula dhuuntay aysan u noqonin. Waa bogaadinayaa bahda wasaaradda maaliyadda oo waqti badan gelisay hawshan.
Waa dib u habeynta iyo dib u qaabeynta ciidanka oo raashinkoodii aynu hadda maanta halkan u fadhino sida aynu istixgelin iyo mudnaan u siin lahayn, iyo wasaaradda maaliyadda oo wasiirada iyo howlwadaanada runtii iyaguna shaqo aada iyo aada muhiima u qabteen Oo ahayd iyadana daahfurnaanta dhaqaalaha dalka iyo siduu u baxo. Marka mashruucan uu labadii dhinacba, ciidankii iyo maaliyaddii oo aan xoog badan gelin 4tii sano ee ugu dambeysay, labadiiba waa kulansaday.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan Cabdiweli Tawakal ayaa kasoo diray Beledweyne.
Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow Gene iyo Xildhibaan Saciid Hagar Camalow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan xubno ka tirsan. Soo dhoweyn kadib, xildhibaanada soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada Jabuuti AMISOM iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ay ku booqdeen hoyga uu ka degan yahay Beledweyne. Intaasi kadib, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish iyo xildhibaan Cabdifataax ugu horeyn la hadlay wariyaasha ayaa soo dhaweeyey xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan leenahay xildhibaana soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xaafadiinnii. Runtii waxaan si lamid aan hore ugu soo dhoweynay xildhibaanadii iga soo horreeyey, hadda nagala taagan yahay walaalkii Cabdifataax, dad kaloo badan. Waxaana rajaynaynaa kuwo badan oo kale inayna soo gaaraan haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Taagnaa inaan soo dhoweyntii qayb ka mid ah xildhibaanadii Hirshabeelle iyagoo u yimid inay nala xoojiyaan shaqadii aan haynay iyo howlihii aan u nimid deegaanka ama Beledweyne iyo xalinta doorashooyinka dadka aan ku matalo Hirshabeelle, annagoo ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo inay wax waliba noogu dhammaadaan sida ugu macquulsan oo wanaaguna ku jiro.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow Gene iyo xildhibaan Saciid Hagar Camalow oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ka warbixiyey safarka ay kusoo gaareen Beledweyne waxay sheegeen inay ujeedada safarkooda uu yahay xalinta tabashada bulshada reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Waxaan nimid maanta, waxaan u nimid inaan dardargelino howlihii ay wadeen xildhibaanadii naga horreeyey, madaxtooyada gobolka, madaxweynaha Hirshabelle. Waxaan u nimid inaan kaabno, waxaan u nimid inaan hawshoodii intay haayeen aan la qabanno. Waxaan jecelnahay inaan helno Hirshabelle amniya, Hirshabelle horumarsan, Hirshabelle heshiis lagu yahay. Wax kasta oo tabasho ah oo jiro oo Hirshabelle ah, waxaan jecelnahay si nabada oo xasiloon oo isfahama inay ku dhamaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad mahadsantihiin. Doodayda ma dheero, dalkayga nimid, waa nimid gurigeena, nimid marti kama nihin. Xanuunka hayaan war maqayn, halkiisii aan u soconnaa. Si kasta oo xaalad kastoo jirto, tabasho kastoo jirto, meeshii ka daawoon karto, daawadii u baahan tahay ayaan wada raadinaynaa, anaguna daba taagan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si khayr badan dhamaato. Dhalinyaro, dhalinyaro, waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Shirka maalgashiga deegaanka Soomaalida oo 2 cisho ka socday magaalada Jigjiga ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sahre Siman ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jigjiga.
Kadib markii dhammaaday shirkii maalgashiga deegaanka Soomaalida oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxay wafuudii hantilaydahayd ee ka kala timid dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo maamulka Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socotay deegaanada hareerida iyo Oromada ee dalka Itoobiya iyo maalgeliyaasha deegaanka Soomaalida isugu jira qurbo joogta iyo ganacsatada ay horkacayeen mas'uuliyiinta xafiiska maalgelinta iyo qurbo joogta deegaanka Soomaalidu ay kormeer ku tageen laba warshadood oo ku taala tuulada Dhagaxle ee duleedka magaalada Jigjiga. Labadan warshadood oo dhismahooda la gabagabay oo dhowaan shaqa bilaabi doona ayaa soo saari doona noocyada kala duwan ee cabitaanada, biyaha warshadaysan, buskudka iyo caanaha xoolaha deegaanka Soomaalida. Ujeedada kormeerkan ayaa ahaa sidii ay maalgeliyaasha Geeska Afrika ka kala yimid ee kasoo qaybgalay shirka maalgashigu ay u arki lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida iyo khibrad wadaag dhanka warshadaha ah. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankii lagaga wada tashanayay maalgashiga deegaanka Soomaalida iyo kormeerkani, waxaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedka qodobadii kasoo baxay shirka maalgashiga deegaanka Soomaalida wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbo joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdisalaan Yuusuf.
Shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida ee uu soo qaban qaabiyey xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta oo ka socday magaalada Jigjiga taariikh 17 ilaa 18 bisha Dir oo ku beegan 25 ilaa 26-ka January 2021. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida Maalqabeennadii ka soo qayb galay shirku waxay soo dhoweeyeen fursadihii maalgashi ee lasoo bandhigay, halka maalqabeennada iyo shirkadihii hore u maalgashaday deegaanku ay soo bandhigeen badhaadhihii ay kala kulmeen ganacsiga deegaanka iyo caqabadihii ka hor yimid ee u baahnaa in wax lagala qabto. Gebagabadii shirka waxa ay maalgashiyaashu soo bandhigeen ganacsiyada ay maalgashan doonaan iyo fikradaha ay rabaan inay daraasad mar labaad ku sameeyaan si ay maalgashigaas ay ugu soo diyaargaroobaan, halka xafiiska maalgashigu uu soo bandhigay daraasaadyo 40 ilaa 50 u dhexeeyey oo loogu talagalay dadka danaynaya inay deegaanka Soomaalida maalgashi ka sameeyaan inay fiirisadaan oo ay arkaan. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay soo bandhigeen goob warshadeed ama industrial zone ku habboon maalgashiga warshadaha, dhulkaasoo laga diyaariyey duleedka magaalada Jigjiga, oo haddii kadib aan rajaynayno in codsigoodii dadka maalgashiga warshadaha diyaarka u ah ay dalban karaan. Ugu dambayn, dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay soo dhoweynayaan shirkadaha iyo ganacsatada danaynaysa maalgashiga fursadaha dihin ee deegaanka Soomaalida iyo ganacsiga guud ee dalka Itoobiya. Shirkani waxa uu noqon doonaa mid sannadle ah si loo dhiso loona kobciyo kalsoonida maalqabeennada danaynaya inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dalka Itoobiya. Wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadka danaynaya maalgashi inay sameeyaan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan buuxda ka siino. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, hantileyda ka kala timid Geeska Afrika ee kasoo qayb gashay shirka maalgashiga ee deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna ballan qaaday inay ka faa'iidaysan doonaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.
Waxaa magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey carwada ganacsiga Somaliland oo muddo 7 cisho ah ka socday halkaasi. Cabdisamed Axmed Yuusuf, wariyaha halkaasi nooga soo warrama, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland oo muddo 7 casho ah ka socday Hotel Daalo ee magaalada Burco. Dadweynaha reer Burcona waxay saaka ahaayeen kuwo ku kaahintay goobaha ganacsiga ee ku yaal gudaha Hotel Daalo, kuwaasi oo ay ka socoto bandhiga carwada ganacsiga Somaliland, iyagoona safaf dhaadheer u galay islamarkaana ka faa'iidaysanayay qiimo dhimista ay sameeyeen ganacsatada kala duwan oo ay maanta ugu dambayso, taasi oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 80 meheradood oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dalka gudihiisa wax soo saarka ku sameeya. Waa kan maamulaha Hotel Daalo, Maxamed Cabdi Axmed, oo ka warbixinaya diyaar garowga iyo habkii iyo hanaankii ay u agaasimeen in bandhig carwo ganacsiyeedkana lagu qabto Hotel Daalo.
Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gebagaba ah oo saacado kabacdi insha Allahu tacaala soo gabagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo lagu qabtay magaalada Burco. Runtii carwadaa socotay ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Saxaafaddu waxay ahaayeen raggii gaadhsiiyey meel dheer iyada oo aanay carwadu furmin. Ay dadku noo imanayeen inay lahaayeen mar walba, "Carwadii goormaa la furayaa?" Marka runtii guud ahaan saxaafadda intii gobolka Togdheer iyo intii Hargeysa ka timid, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burco. Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii gacanta weyn ka geystay ee ugu horreyn yimi meesha. Waan dambaysiin doonaa shirkadaha, laakiin aan ku horeeyo ta hudheelka. Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaar garowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii Qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan nagu siisa. Security-ga haddii ay tahay, waxaa ka qayb weyn ka qaatay ciidamada booliiska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Hadday tahay, waxaa sidoo kale joogay laydhkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba, annagoo matalaynaa gobolka Togdheer, annagoo matalayna magaalada Burco. Marka waxaan leenahay fariintaanu diraynaa waxaa weeye cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayd, waxaa caddaatay populationka ku nool. Cid kasta waanu ku soo dhawaynaynaa gobolka Togdheer, waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Haddaanu nahay Daalo, haddaanu nahay reer Burco, waxaan leenahay dadka soo dhowaada. Waa magaaladii soo dhoweynta, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii xudunta u ahayd Somaliland.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhuur, Universal TV, Hotel Daalo, magaalada Burco.
Ganacsatada qaadka keena gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen hadalkii shalay ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada qaadka keena iyo kuwa iibiyo ayaa uga hadlay hadalkii wasiirka maaliyadda oo ahaa in suuqa ganacsiga qaadka uu furan yahay cid walba. Ganacsatadan ayaa sidoo kale beeniyey in siyaasiyiin ay keenaan qaadka dalka soo gala, iyagoona sheegay in ay ku qanacsan yihiin sida hadda uu yahay ganacsiga qaadka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida ganacsatada qaadka u soo dego iyo kuwa ka ganacsada oo ka hadlaya arrintan ku saabsan keenista qaadka.
Marka midda koowaad waxa waaye, waxaan raaligelin ka dhiibayaa dadkii ku hadlay afka qaadwalaha oo cambaareeyey ama wax ka sheegay siyaasiyiinta, waxaa lena raalli ahaada. Midda kale waxaan rabaa in caddeyno Caliyada iyo ninka la yidhaahdo Xasan Farmaajo, ayagoo aan joogin ama la aqoon baan qaad keeni jirnay, haddana waa keennaa. Marka waxaan rabnaa inaan caddeyno qaadku inuu yahay xor, dadka keensadana ay yihiin qaadwale, dadka gadana ay yihiin qaadwale. Midda kale waxa weye, annaku qaadku in badan foodo ku jiray, foodo waa ka daalnay.
Run ahaantii meeshan waxa isugu kaaya keentay waa dan. Qof walbana dantiisa inuu ka hadlo asagay waajib u tahay. Qaadka waxaa keena dad, waxaana iibiya dad. Midda hadda yaalaana dhibaato noogu filanbo. Marka waxaan dhihi lahaa in dhibaatada hadda taallo aan ka wada hadalno. Madaxda in la aflagaadeeyo waa khalad. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, shuruucaha qaadku leeyahana in la wada maro sharci waayo oo dowladda sharci u dejisa.
Waxaan beeninayaa aflagaadadii iyo jaa'ifadii loo geystay kow mas'uuliyiinta dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo beeninayaa warbixintii aadka u qaldanayd ee loo gudbiyey wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Beyle. Waxaan leeyahay Mudane Beyle, warbixin aad iyo aad u khaldan baa marka koowaad lagu dhiibay. Dadka social media ka hadlay, idaacadaha ka hadlay ee warbixinta qaldan aadka dadka ugu jaa'ifeynayana, walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa inaad idinkana iska daysaan. Waxaa kaloo halkaan uga mahadnaqaynaa dhammaan mas'uuliyiinta noo keenta qaadka oo Ilaahay noogu nimceeyey. Waxaan ka kornay oo Ilaahay noogu gargaaray qaadkii ka imaanaya Kenya iyo rafaadkiisii.
Waxaana qaadlihii keensan jiray qaadkii hore miirowga. Waxaan leenahay Ilaahay baa naga joojiyey. Dhibka uu noo keenana waxay system xumada. Maaragtay, hadduu qaadka system leeyahay, ama Kenya ha aado ama hareer ha aado, mid walba ummaddu waxbay ka faa'iidi lahayd. Dhibaatada waxaa noo keenay kii hore ayaa system la'aan noogu imaaday. Waxaan rabnaa inuu ka noogu imaado si system ah oo ummadda ay wax ka hesho.
Waxaa kaleeto oo ammaan iska leh ragga nidaamkan ka shaqeeyey hadda jira oo shaqeeya oo looda og yahay. Nidaamaa la dhisay, waxaa la taagan yahay nidaamkan hadda jira nagala soo qayb gal.
Nala shaqayso iyadoo nidaam leh oo ganacsigu wax walba nidaam leh, haddana nidaamkan nagula shaqayso. Kusoo dhawow.
Ma doonayno qaad intaan ka badan. Ganacsatada qaadka keenta waxaan nahay kuway u keenayeen oo gadahayay. Hadduu yar yahay baan wax ka helnaa, hadduu badan yahay dhib baan ku qabnaa. Walaalaha cabanaya oo leh qaad baa naloo diido, qol u xidhan yahay, walaalaha kale ha u yimaadeen. Ajanabi ma ahan, waa Soomaali. Aan isku nimaadno, aan wax wada wadaagno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Universal. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, waa bahda Universal oo idile sidaa iyo amaan Allah.